Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qiso ina tusaysa muhiimadda weyn ee aynaan ku wada baraarugsanayn ee ay leedahay adkaarta oo la joogteeyo iyo allahuma salli calaa Maxamed Qur-aanka kariimka akhriskiisu. Qisadan waa qiso aada u cajiib ah. Waxaa inooga sheekeynaya nin saaxir ah iyo dhacdadii dhex martay gabadh ka mida dumarka hantida leh oo ninkaa saaxirkaa u timid si ay u dhibaatayso nin ay kala tegeen oo markaa ay doonaysay in ay dhibaatayso. Ninkan saaxirka ah isagoo ka waramaya shaqadiisa wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin saaxir ah oo shaqadaasina aada u yaqaana, dad tiro badanna waxa aan kharibay buu yidhi noloshooda. Shaqo kasta oo howlahayga ka mida oo aan qabtaana waxay ahayd buu yidhi mid aan ku guuleysto, shaqadayduna waxay ahayd buu yidhi mid aan ku kalsoonahay. Dad badanna waxaan kharibay buu yidhi noloshooda, ilaa ay dhacday buu yidhi dhacdo saameyn ku yeelatay noloshayda oo noloshayda mugdi gelisay buu yidhi. Isagoo sheekada sii wada wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida waxaa ii timid gabadh ay ka muuqato hodantinimo ama inay tahay qof lacagley ah oo lacag haysata. Markii ay iisoo gashay kadib waxa aan ku yidhi buu yidhi: codso wixii aad doonayso. Markaas ayaa waxay ku tidhi: anigu wax ma codsado ee waxbaan amraa, amar ayaan ku siinaya bay ku tidhi, amarkaygaasna waa inaad fulisaa. Wuxuu yidhi: haddaan anagu nahay dadka shaqooyinkaa foosha xun ka shaqeeya, aad baan ugu jecelnahay buuri dadka lacagta leh oo waanu ka haybaysanaa. Dabadeetana waxaan ku yidhi: amarkaaga ayaa soconaya ee amar waxa aad doonayso waan kuu fulinayaaye. Ninkii isagoo hadalka sii wada wuxuu yidhi: gabadhii waxay igu tidhi: waxa aan doonayaa nin aanu kala tagnay oo i furay noloshiisa inaad kharibto oo aan arko isaga oo waalan oo gaajaysan oo dhibaataysan oo dariiqyada maraya oo wax uu cuno la. Dabadeetna wuxuu yidhi: waxa aad dalbatay waa lagu sameynayaa iyo weliba ka badan. Kadib waxa aan kala qaadanay buu yidhi qadarkii lacagta ahayd, waxaanan u sheegay buu yidhi inay usbuuc kadib ay ii timaado. Toddobaad kadib ayay ii timid si aan uga xaal wareysto xaaladiisii waxa iska bedelay. Waxaana ii sheegtay buu yidhi in aanay waxba iska bedelin, ninkii uu caafimaad qabo, shaqaysto, faraxsan yahay, noloshiisiina uu sidiisii u wato. Wuxuu yidhi: waan yaabay. Kadibna waxaan ku yidhi: toddobaad kale iga maqnow oo toddobaadkaa kale markuu dhammaado igu soo noqo. Sidiisi leeg ayay igu soo noqotay buu yidhi. Waxaana ii sheegtay isla sidii hore oo ah in ninkii uu faraxsan yahay, shaqadiisii u wato, howlihiisii ay dhegdheg u yihiin, wax ka qasanna aanay jirin. Waxaan u sheegay buu yidhi arrintan inay culus tahay, isla markaana ay tahay lacagtii in la kordhiyo si shayaadiinta iyo balaayada uu isticmaalayo ugu kordhiyo. Tiiba ila aqbashay buu yidhi, lacagtiina way kordhisay, anna shaqadii baan kordhiyey. Waxaana markaan u sheegay buu yidhi bil kadib inay igu soo noqoto. Bil kadib ayay soo noqotay. Waxaana ii sheegtay buu yidhi in ninkii arrintiisii ay sidiisii caadiga ay tahay, waxba aanay iska bedelin, uu faraxsan yahay, shaqaysanayo, noloshiisiina uu caadi u wato. Arrintu halkaa markay marayso ayaa waxaan ku yidhi: ninkan dhiba arrintiisu aad bay u dhib badan tahay. Mar kasta oo aan isku dayo howlahaasi waan xanuunsadaa, dhibaata iga soo gaadha, daal badan baa iga soo gaadha. Waxay u baahan tahay fawaaxisho sidan ka badan inaan sameeyo oo ah in yacni xubnaha taranka aan isticmaalna buu yidhi, oo aan wax ku qorno balaayo, kadibna aanan shaqadaas fawaaxishada aad ila samayso, sidaasna aan shayaadiinteeda ku howlgeliyo. Naagtii garaadxumadeeda waxay ku waafaqday ficilkii shaydaannimada ahaa, waxa aanay sameeyeen faaxishadii. Kadibna wuxuu ku yidhi: bil kale iga maqnow. Waanay kusoo noqotay iyada oo xaalka ninkii aanay waxba iska bedelin oo uu sidiisii yahay. Waxay dhacdadii isku dayada inay ninkaa dhibaateeyaan ay sameynayeen oo ay fawaaxishadiina ku jireen muddo hal sano ah.
Sanad kadib wuxuu yihi ninkii saaxirka ahaa, noloshaydii waxay noqotay mid aada u soo madoobaatay, yacni qabrigaygii aan arkayo, xaaladaydu ay aada u xun tahay. Ninkii ayaan riyo iyo manaam ku arkayaa buu leeyahy, isagoo oo faraxsan oo aniga igu jeesjeesaya oo akhrinaya aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka oo tilmaamaysa, yacni qul jaa alxaq wasahaqa albaatil ina baatila kaana sahuuqa, yacni in xaqa mar walba uu ka adag yahay, uu suulinayo baatilka, aayaddaa tilmaamaysa ayaa uu igu dul akhrinayaa buuhi ninkaasi isagoo igu jeesjeesaya. Dabadeetana ilaa aan ninkii, buu yidhi, riyadii mararkii dambe aan kula hadlo idhahdo, nin yahow, waa maxay qisadaadu? Ninkiina uu leeyahay, maxaad uga baahantahay noloshayda? Uu leeyahay, intaasoo jeer baa waxaan isku dayay inaan ku dhibaateeyo, allahuma salli calaa Maxamed, inaan noloshaada kharibo, intaasoo faloo isku dayaan sameeyey, wax allaaliyo wax ka suurtagalina ma jirto. Ninkii wuxuu yidhi, aniga laftarkaygu riyo ayaan kugu arkaa adiga oo balaayo ii maleegaya. Mar kasta oon arka shirqoollada iyo waxaad ii maleegayso iyo waxaad gunguntayso iyo waxaad tuftufaysana, waxa aan sii laba jibaaraa, buu yidhi, adkaartayda, salaadayda, cibaadadayda. Waxaanan akhriyaa, buu yidhi, suurad ka mida suuradaha Qur-aanka Kariimka oo aan aada u jeclahay oo aada ii raadaysa, waana Suuratu Isra, ayuu yihi. Suuratu Isra ayaan aada u akhriyaa, saas awgeedna waxba ima yeeli kartid. Wuxuu yidhi ninkii saaxirka ahaa, noloshaydii waxay noqotay mid aada u mugdi ah, indhahaygii daciif ay noqdeen, xaaladaydii ay xumaatay, qabrigaygii indhaha lay soo saaray. Waxaana go'aansaday, buuri, inaan toobad keeno. Laakiin aniga iyo naagtii sharka badnayd ee dhibta ila sameynaysayba waxaa nagu dhacay, buu yihi, xanuunka loo yaqaano kansarka ayaa nagu dhacay. Saas ayaanan ku toobad keenay, buu yidhi. Anigu gabadhii waxaa la isku dayay in la daweeyo oo dhakhaatiirtoo dhan ay ka daweeyaan xanuunkii kansarka ee ku dhacay, laakiin nasiib darro waa lagu guul daraystay in la daweeyo, xanuunkaasaanay sababsatay, buu yidhi ninkaa saaxirkaa. Isagoo hadalka sii wada waxa uu tilmaamayaa markaas adkaarta iyo Qur-aanka Kariimkaa iyo qofku inuu naftiisa mar kastaba xijaabo oo taxsiin sameeyo oo adkaartaa subaxdii iyo galabtii iyo yacni salaadaha kadib iyo dikriyada caadiga iyo u akhristo, sida ay difaaca ugu yihiin oo ay wax kasta oo shar ah oo dadka sharwadayaasha ahi ay usoo maleegayaan yacni ay uga xijaabiyaan. Walaalayaal, waxa kale oo qisadan ay waaye aragnimo iyo wacyigelinba u tahay haweenka inta badan aamina dadka balaayadaas iyo musiibadaas ka shaqeeya. Waxa ay ku sameynayaan waa fawaaxisho iyo waxyaaba aan yacni la tilmaami karin oo aan afka laga sheeg sheegi karin. Saas awgeedna qofka muslimka ah waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoonaado, Ilaahayse uu aamino. Cid hadduu wax weydiisan inuu Allah subxaanahu wa tacaala inuu wax weydiisto, hadduu magangeliyo dooniyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu magan galo, inuu jidka saxda ah iyo dariiqa saxda ah ee yacni sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ah inuu qofku u raaco oo uu ku toosnaado dariiqa saxda ah. Innagana waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu sii laba jibaarno adkaarta, inaanu sii laba jibaarno cibaadada, inaan sii laba jibaarno ku xidhnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku xidhannahay, oo mar kasta oo nafteenna aynu ducfi iyo daciifnimo ka dareenno aynu isku dhiirigelino yacni qisooyinka iyo qisaska kala duwan, isla markaana ay nafteenna u horseedno raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, tan iyo barnaamij kale intaan iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.